Oo idinka digna. Halkanna waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel, ninkii ugu horreeyey ee Isaaq ee siyaasiya ee doona maxaabiista inuu soo arko, waa number one taariikhda iyada isqoraysa, sooyaalkana waa way kuu gelaysaa. Qaar baa rogayo lahaa caleemasaarka iyo caleemasaarka bari miyaanu ka mid ahayn? Aanay degin bari. Nin waliba nabad buu raadinayaa, laakiinse raggaa laga quustay ee ay doonayaan in la laayo, ninka ka naxay ayaa la doonayaa ha dhowto in la aflagaadeeyo. Anigu halkan aanu fadhiya waa raggii aan lahayn, waanu ku seexannaa, waanu kugu soo toosnaa, waanu kugu seexannaa, waanu kugu soo toosnaa, u badi madaafiicda, u badi. Waa raggiibaa cidla inta la meeshimay la iskaga dhaqaaq ay. Markaa halkan waan soo dhoweynayaa Jaamac Shabeel, tallaabadaa uu qaaday waanaad ku mahadsan tahay. Wixii tolkeen qaban kari waayey, tolkeen beri horeananba tegi lahaa, laakiinse wax fara badan baa siya. Waa inaan Habar Jeclo jilciyaa la dhacaa jeedalka, aanan hor ordin, aanan hor ordin oo aan marka bal xaggee lagu socdaa? Waa hagaag.
Hey, waa diyaar, waa diyaar, gaarigana waa baxaya.
Xaguu baxayaa? Bal gaarigan eegne.
Tugani hadduu ka baxayaa Minneapolis ilaa iyo waxa weeye meeshii la oran jiray, sii marayaa Berbera, marayaa meesha la yidhaha Burco, halkaas waxa weeye ka gelaya Buuhoodle.
Ceelkii Laas.
Halkaasuu Jaamac Shabeel ka sii qaadayaa Buuhoodle oo Laascaanood buu ku garanaysaa odayga ku tuurayaa, shirkiisa waa bannaan yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Markaa Jaamac Shabeel waxaan leeyahay geesi geesi dhalay. Eeg, nimanka Ciidagale la yidhaahdo Garxajis iskuma jireen, hijiin baa saaran, hijiin, hijiin. Bal nimanka ka nixi waayey raggooda 500 ee nina la haysto uu halkaa u jibaaxay, jibaax isaga waxba ka doonayn, waxba ku darsan. Afqarmuun bay la doonan doonaan kuwii Coldoon dee afqarmuunka la doonanayay, maatadooda baaba'aysa iyo cid kastaba ha ahaateene u kala adeegayay. Akaa xidhan yihi, waa xidhan yihi, waa xidhan yihi. Maxaa lagu xidha? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Kii horena muxuu ku xidhay? Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Kii kasii horreeyay muxuu ku xidhay? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ashhaadii baa laisku xidhaya, ashahaadii ayaa jeel laisku geynaya. Ya marka waxaan idin leeyahay saaka Jaamac Shabeel waxaan leeyahay hambalyo, waa tallaabadii nabadda bari ahay. Jaamac Shabeel baa wada. Anagu halkaa anigu eeg qofka ma ihi. Wuxuu yidhi gamboor, ninka gamboorka la ama gocor, gamboor baa intuu dhiil gilgilo dhama gasinkeed. Ya ninku hadduu nin libtiisa uu is yidhaahdo xagxago, waa ina gumeed. Waxaa salaadiin sheeganaya iyo waxaa siyaasi sheeganaya tallaabo ay qaadi kari waayeen buu qaada. Saasuu soo xula tii qaaxo ee la mari jiray buu soo maray. Waayo waa aqoonta, aqoonta waxay kuu sheegaysaa wadaad local ka kortana saasoo kale aad noqonaysa. Inta se local ku jirto, bal Habar Jecloo raggeedii daawanaysa dee hor fadhida macaanay ka xidhxidhan yihin, salaamu calaykum aan oranay. Markaasay doonaya inay la hadlaan afqarmuunayaal baa ka kacaya radadaydii. Marka Jaamac Shabeel waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waanu kugu taageersannahay, annagaa ku taageersan raggaa maxaabiista inaad u tagto nimanka waqooyi barina ay kuu geeyaan, aad la shirto, aad weydiiso, aad uga sheekayso waxaa Hargeysa u yaalla. Ahay ahay, kugumaan ogay inaad wax qariseen. Waxaa Hargeysa u yaalla yaa weeyi, waayo waa la garan waaye. Marka ninka garta waa adiga. Khayr iyo barakana waan idiin rajaynaya. Waxaan idinla idinkaga tegaya waan ku soo gunaanadaya Ciro iyo maamulkiisii waa fashilaha.
Ninkii Muuse Carre muxuu yidhi? Maraykan, Maraykan aabbihii baa sii maanaha. Markaa waxba uu ka yara sii ahaa, hooyadii unbaa maryaha isaga qasaasho, ya sigaarkiisa iyo wixiisa u shidshido. Markaasaa la odayga Ingiriisku jiraayo waa sidan iyo sidan. Balada dhegayste. Markaasaa wuxuu la yaaba odaygan aan waxba ka soo baxaynba ee laleeyahay waa sii maanay, markaa buu dhakada ka saaran yahay iyo hooyadiisana la silcaysa. Ninkanina waxaanu ahaa dee nin Musacarow waa aqoontaysaa, waayo haddii imka Musacarre meesha xukumi lahaa, wallahi waxaasiba may socdeen iyo bilaahi iyo tallah, waayo dadaan geyin oo waxaanaan garanayn systemka iyo faraha la galay. Musacarre haddii faraha looga qaadi lahaa, tallaabo tallaabo Habar Awal geed bay kusoo xidhi lahayn, Habar Jecelana geed, Habar Yoonis Garxajisna geed. Markaa way garanayaan ragga aqoonta u leh intay la baxayaan. Markaa wuxuu yidhi, bal adeeg, Alif baa loodhan jiray ninkaas, waa dhintay baan umalaya, ilaa u naxariistee. Waa ninka soo saaray alif, alif ka jar. Iminka haddaan midi kaa taago waa alif, haddaan bur kugu dhufto waa alif, wax alaale wuxuu kugu dhacdaaba waa alif. Alif ka jar waa ninka soo saaray ereygaa leh, ninkaa Musa Caraa lahaa daba ninkaa waalan. Markaa wuxuu yidhi alif baa markaa naanisiisa la odhan jiray, magaciisa caadigaana Maxamuud. Wuxuu yidhi markaa magacayga wanaagsan, baladeega, magacayga wanaagsan Maxamuud Alif dheh, hooyaday Marwodhe, baladeeg, aabbahayna Madax dheh. Ya bal siduu ku kala abtirinayo, hooyaday Marwodheho iyadaa, wuxuu yidhi, iyadaa midharhkayga sigaara, maryahayga qasaalka iyo maamuuskayga taqaan buu. Aabbahayna Madax dhehoo Maraykan baaba la qaati ee England meel daran dheh. Nin kastaaba ha murmo, waladeega hadda, nin kastaaba ha murmo ee madaxweyne Siyaad dheh. Wuxuu arkay dee waa markii SNMta iyagoo leh haa faqashtii ayuu dee dhegaystay Habaryonistii. Nin kastaaba ha murmo madaxweyne Siyaad dheh. Ilaahay baan ku leeyahay, miyuu waalan mise iyagaa waalan? Su'aal. Ninkaasi Maxamuud Alif miyuu waalla? Ya markaa nin kastaaba ha murmee Jaamac Shabeel geesidhe, cid kasta ha canjarfayso, waayo Isaaqu lib isuma ogola. Waxa ay ku baabi'een ee Ilaahay ku baabi'inaya, nin baa nin kale libtiisu sheeganaya. Iminka Sac Gabiilay baa wuxuu sheegtaa nin la odhan jiray Jiid Qalqalo hadalladiisii mar baan taqalaalan mari gaari. Waa ninkii dee aan ka sheekanaya martida champiyanka qaaday, champiyanka ma ninkaygii juuqba loo odhan waayo baa juuqba laga waayo ayaa xikmadiisii ayuu ku leeyahay kuwa reer Hargeysa, ninkii dabkama baydhe ee yidhaan uma miirsana dadkay soo gaadhay. Markaa Hargeysa waxay taqaanaa in dadka xigmadooda ay tiraahdo mid reer Hargeysaa baa yidhi. Hadda may odhan nin reer buu hoodlaa erey uu odhanayo ninka soo saari ka kordhi, nin Dhulbahantaa buu ahaa oo waalan, waayo waa wax kala dhiman ka kordhi. Ya ka kordhi ninsaas nin Dhulbaantu ahaa hebelow ka kordhi, yacni wax kala dhiman buu sitaa, waynaad ka kordhisaa, u buuxisaa dee tiradii si kaleyse iyagu reer muxuu ahaa ninkii intuu go'a shinay nebiyo uu garanayaa ee karkariya berri buu idiin sheekayn doonaa. Intuu halka maaragtay laga adeeganayo, abtigay buu ahaa, halka laga adeeganayo ayuu go'a dhigtaa 6da subaxnimo markay dumarku oo dee Abudaba iyo Jidda iyo loogu maqan yahay ay ka adeegayaan. Markaasuu yaa nahooy nahooy natii xalay loo tegayey waxba ha igaga ridi. Gabadh kastaaba waa ku ridaa. Bal hadda dhaqankaan idiin sheegaya iyo sidaynu baabanay ya. Marka wixii bay soo guranayaan, wixii Ilaahay ha u naxariistay, waxoodiba Ilaahay ha u naxariistay. Sahra Axmed oo qaadaysa rasuulkii sharafta mudan iyo ayuu ninkii hooraya dhegeystay. Alla maxaa dhaq nabiga baratay? Hadda eeg eryadu soo baxaya, heestii buu dhegeystay oo qaarsaa madaxa u ruxaya. Marka waxaan idiin sheegaya horta Isuma ogola lib Jaamac Shabeel. Halka uu istaagay nin reer Sheekh Isxaaq oo istaagay ma jiro. Nin reer Sheekh Isxaaqa oo istaagay. Waxa la haystana Habar Yoonis iyo Habar Jeclo badan. Ciida kale waa midhmidh. Haye haye, iyagoo ka hadlaya maadan isagay caayi doonaan ila eega. Eeg dadkanaynu haynaa idinka sheekaynaya saaka. Maxaabiistooda ay doonayaan in la laayo ayuu soo ogaanayaa Jaamac Shabeelle. Waxaan farayaa inuu u sheego waxa Soomaali waxa lay laadsanayaan ay la damacsan tahay in la laayo oo aan xabadi ka soo noqon, inuu u sheego oo weliba nimanka Dhulbahante u fasaxaan inuu la hadlo. Ay marka intaasaan Soomaaliya aynu kusoo gabagabaynaynaa. Saa iyo nabadgelyo saraga.